Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, asxaabta dhammaantiina, kusoo dhawaada channelkayga YouTube, TikTok, Facebook iyo meel walbo aad igala socotaan, aad iga daawataan. Waxaan rabaa inaan maanta su-aal ku weydiiyo. Ma ka fikirtay, ma ku fikirtay, insha Allahu tacaala, hadduu Allah naf nagu gaarsiiyo 2030-ka, 2035-ta, sidee ahaa doontaa Soomaaliya? Xoogaa fikirkaaga kor u qaad. Sidee ahaa doontaa qaaradda Africa? Waxbarashada mataqaanaa dadka ay baran doonaan ama lagu daadan doono, waxbarashadee ayay ahaan doontaa? Qaybta ganacsiga, ganacsiyo ugu shidnaa doono ama ugu lacag badnaa doono? Siyaabaha ganacsiga mataqaanaa lagu soo galo sidee u fududaa doontaa? Siyaabaha wax lagu barto oo looga barto dalka gudihiisa ama qaaradda Africa oo kale oo dhan ama Africa dibaddeeda xitaa, ama Yurub ama Maraykan ha noqoto, sideed noqon doontaa? Waxaas ma isweydiisa adiga? Ma ku fikirtay? Waxaad ogaataa adduunka hadduu Ilaah subxana wa tacala naf nagu gaarsiiyo, waxaa ka faa'iideysan doono dadka maanta ka fikira mustaqbalka waxa ay mataqaanaa noqon doonto. Maskaxda Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo siiyey waa in aan mataqaanaa adduunkeenna iyo aakhiradeenaba aan mataqaanaa waqti u gelino, u kuurgalno, u raadino, aanan ku qiyaasno waxa nagu soo wajahan iyo waxa nagu soo socdo. Haddaba haddaa kaa siiyo tusaalooyin yar, waxaan rabaa in mataqaanaa kow kaaga bilaabo waxbarashada. Waxaad ogaataa aqoonta mar walbo waxay noqon doontaa hubka ugu culus aad ku dagaaltagi karto, aadna ku dhacsan karto, aadna ku heli karto waxa aad rabto. Waxbarashada marka ugu qiimaha badan oo sanadaha soo socda runtii aadka mataqaanaa loo xiiseyn doono, sida caadada eh, waa teknolojiyadda. Iyada meel iska dhig, waa fahansanaa kulligeenna in computerka wax loo yaqaano ama IT-ga aad iyo aad loogu tartami doono. Waxaa kaloo soo dhexgeli doona IT gudihiisa artificial intelligence oo beryaha runtii adduunka qabsaday. Waxaa kaloo soo dhexgeli doono designka, sida loo mataqaanaa loo nashqadeeyo serviceyada la isticmaali doono. Appka hadii lasoo saari doono kale, design uu baahan yahay in laga fikiro qaabka macaamiisha ay u isticmaalayaan, qaabka mar walba mataqaanaa ay ugu jiri lahayn appkaas ayaa waqti badan la gelin doonaa, lagana fikri doonaa. Waxaa loo baahan yahay adigana intee ka soo gelaysaa? Ma designka taqaanaa? Ma codingka taqaanaa? Oo waxaa tahay qofka oo mataqaanaa codingka sameeyo oo programmerinka ah, program ka sameeyo oo gadaasha fadhiya, back end? Saa ogtiin, computerka front end iyo back end oo leeyahay. Halkeed adiga ku takhasusi doontaa? Taas waaye. Cilmiga kale oo loo baahan yahay oo ugu muhiimsana aaminsan waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano qofka editingka oo kale, in qofka softwarada markuu sameynayo ama haddii adiga video sameynaysid oo kale, wax editing ku saabsan waa inaad taqaanaa. Marka softwarada editingka sameyn waa inaad taqaanaa, adigana waa inaad fahansantahay qaabka wax mataqaanaa loo editing gare. Waxaa kaloo jirto wax annaka marka dalkeena Soomaaliya laga hadlayo aad ugu fiicanna, waana beeraha iyo xoola dhaqa, xoolaha si loo dhaqdo. In aa cilmiga beeraha barato iyo in aa mataqaanaa xoolaha si loo dhaqdo oo aad taqaano cilmigaas, weliba qaabka casriyeysan oo loo rabo mustaqbalka in loo soo saaro cunto ee tayadeedu aad u sareyso oo dadka mataqaanaa gaarta, oo mataqaanaa ama tuuladaas ama degmadaas ama mataqaanaa meeshaas la degan yahay ee cuntadaas gaari kartona muhiim ayaa leedahay. Qaab weliba casri ah oo loo soo saari karo, productionka loo badi karo, aaday u muhiim u tahay. Marka cilmiga beeraha ha moogaanin iyo cilmiga xoolaha muhiim waay. Mid kalaa jirto, maadaama dalkeena uu leeyahay runtii bad weyn oo hadda dekadihii la dhisi rabo, oo runtii hadda horumar badan xagga dekadaha ay ka imaan doonto mustaqbalka soo socda oo aad ku dhow. Haddii aad taqaano cilmiga badda, sida badda waxa laga helo, kalluumaha kala duwan, waxyaalo kastoo badda ku jiro cilmigeeda haddaa barato, runtii iyadaba inaba caadi maaha. Haddii qaab teknolojiyad tahay ama cilmiga badda haddee tahaba, aa fahansan tahay qaabka wax looga soo saaro iyo dekada qaabka wax mataqaanaa looga dhoofiyo, wax loo keeno. Intaas runtii iyadana waa meel waxay noqon doontaa mustaqbalka lagu tartami doono. Marka taas laga soo tago, waxa kaloo jiro waa in mataqaanaa diasporada, dadka oo dibadaha degan, in ay dalka maalgashi ku sameyn doonaan. Dadkaas adiga ma taqaanaa oo adiga ma tahay qof network leh, xiriir fiican leh? Social mediahaga ma u isticmaashaa magac fiican inaad ku dhisato? Social mediahaga ma u isticmaashaa in aad xirfadaada kusoo bandhigto? Waayo dad badan ayaa jira ka imaan doona qurbaha oo raba inay maalgashtaan dalka Soomaaliya.
Oo dalkooda kusoo laaban doona, insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay laakiin qof ka qayle dhaamiya ee social media oo caytamo oo maalin balaayo qoraayo, dabcan qof kula shaqeyn doonto ma leh. Marka imagekaaga ama sida adigu eg tahay ma iska warqabtaa? Intaasoo fursado oo qiimo badan ayaa jira runtii, iyo ka badana way soo socdaan, laakiinse waxaa laga rabaa in aad mataqaana u kurgasho maanta maxaad qaban kartaa, sida fursaddaas beriti imaan doonto, insha Allahu tacaala, aad uga faa'iidaysataa. Shaqada maanta bilow, berita saa mataqaanaa mustaqbal fiican aad u samaysato, familkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada aad mataqaanaa horumar fiican iyo naftaada u gaarsiiso. Aad iyo aad ayay muhiim kuugu tahay in aad noqoto qof maantana og, mustaqbalka wax soo socdana og. Marka haddaa ku mashquulsan tahay maanta oo dhan ciyaar, baashaal iyo mataqaanaa xildhibaan mataqaanaa laga daba socdo iyo caytan iyo faan iyo baqbaq aa ku jirto, waxaad ogaataa adigana runtii waxyaalo badan ayaa mataqaanaa aad wey doontaa. Mustaqbalka la sheego waa waxa aad maanta ka fikirto, aad mataqaanaa xariiqdo, aad qorto, aad mataqaanaa u samayso system sidaa mataqaanaa u hirgelin lahayd in aad hesho. Guulaysaa ku leeyahay, hore u soco. Hoosna commentiga iigu reeb, insha Allahu tacaala, sidee is leedahay dalka wuu noqon doonaa 2030-ka, 2035-ta? Soomaaliya ka hadal, Afrika ka hadal iyo waxyaala laga faa'iidaysan doono. Adigana fikradahaaga aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin. Hoos iigu reeb, insha Allahu tacaala. Khayr badan.